Dagaal culus oo saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weerar ku qaadeen magaalada Baydhabo, iyadoo gacanta ku dhigay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada muddo hal saac gudahood ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee iskaashanaya ayaa dagaal adag la galay ciidamadii weerarka soo qaaday ee maleeshiyaadka ahaa, kuwaasoo gudaha magaalada usoo galay, waxaana ugu dambeyn ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen amniga guud ee magaalada kadib markii saacado kooban ay gacantooda ay ka maqneed, iyadoo ka saartay goobihii ay qabsadeen maleeshiyaadkii taabacsanaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dagaalka lagu adeegsaday hub culus iyo mid fudud ah, iyadoona rasaas xoogan laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada. Dad badan oo rayid ah ayaa la sheegay in ay ka barakaceen goobihii lagu dagaalamay, halka ganacsiyada ay socodkii magaalada ay si weyn u hakadeen intuu u socday iska horimaadku. Dagaalkan ayaa waxaa khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkii taabacsanaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo haatan muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ay laga dheehan karo meedadkooda oo wadooyinka magaalada daahsan, sidoo kalena iyo gaadiid iyo hub culus oo laga qabsaday iyo maleeshiyaad oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo dagaal culus saaka la galay maleeshiyaadkii taabacsanaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ilaa dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ammaanka ay xoojinayaan fariisimaha muhiimka ee magaalada si looga hortago weerar kale oo dhici kara. Waxaa jirta cabsi laga qabo in xiisada siyaasadeed iyo sidoo kale tan amniga ka taagan Koonfur Galbeed ay isu huran karto dagaalo kale haddii aan xal wada hadal ah la gaarin khilaafka ka jira. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli kacsan inkastoo uu dagaalka joogsaday, waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo feejignaan sare oo ka jirta gudaha magaalada. Dagaalkan ayaana weli wax war rasmi ah kasoo bixin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale maleeshiyaadkii taabacsanaa ayaa waxa ay sheegeen madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in inta badan magaalada Baydhabo gacanta ay ku dhigeen, balse ciidanka dowladda ayaa markii dambe waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay sameeyeen iska caawinaad xoogan, kadibna dib uula wareegeen deegaanadii ay gacanta ku dhigeen. Magaalada Baydhabo waxaa maanta loo madasnaa in halkaas lagu qabto xafladda dhaarinta xubnaha golaha wakiilada dadka shacabka ku matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo si weyn qabanqaabadeeda halkaasi ugu soctay. Sidoo kale waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga soo warinay inay ka socdaan, iyadoona maleeshiyaadkii taabacsanaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare aada u xoogan.